Jid dheeraa idinka horreeya, jidkaas oo ah jid dhib badan, laakiin idinku aad ku soo bareerteen si aad u hagaajisaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waxaad huraysaan naftiinna iyo maskaxdiinna. Wiilal idinkoo kalaa iyo gabdhaha idinka horreeya oo shaqo aad u weyn qabtay, meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo laabatay sharaftii uu lahaa, magacii uu lahaan jiray, qiimihii uu lahaan jiray. Ilaahay ka sokow, idinka iyo taliyayaashiinna ku mahadsan. Waxaad xaq u leedihiin in laydinka warqabo, la sii hagaajiyo xuquuqdiinna, waana yeeli doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad Waxaa hadda muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay ku niyadsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay aamin ku qabaan inay cadowga ka adkaateen, inay aaminsan yihiin in dhibku soo dhammaanayo, inay isbedeleen wixii hore laga aaminsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan isku toosnayn, tayaysnayn. Intaas waa laga baxay. Wakhtiga yaroo haray marka oo ka haray shaqada aa waddaan, inta aad ka soo afjaraysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed aafeeyey, waxaan rabaa inaad sii adkaysaan adkaysiga, sii hubishaan guusha soo dhow. Waxaan idinkugu soo salaami doonnaa aniga iyo madaxweynahaba meesha aad u socotaan. Waa idiin mahad celinayaa, waa idiin duceynayaa. Ilaahay ha idin samata geeyo, Ilaahay ha idin guuyeeleeyo. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Xoogga dalka Soomaaliyeed,